Ramadaan kariim daawadayaal, meel kastood nagala socotaan, halkani waa Astaan TV oo aan idinka soo gudbinayno barnaamijkeenii Sheekiyo Dhadhan. Barnaamijkeenii taxanaha waxaa maanta marti inoogu ah mid ka mid ah haldoorka da'yarta bulshada. Waxaa marti inoo ah Sagal Beeldeeq. Waxaynu si toosa u geli doonaa barnaamijkeena ee isla socod wanaagsan.
Udug walba waxa uu leeyahay sheeko, sheekadaasoo ka dhigan xasuus aan go'ayn. Waad xaragoon kartaa markaad isku kalsoon tahay. Kalsooniduna waxay ka bilaabataa udugga aad marsan tahay. Eden Fragrance waxaad ka helaysaa barfuunada ugu tayada sarreeya oo nooc walba leh. Waxaan haynaa udugga ragga kuwiisa ugu casrisan oo ugu carafta badan, sidoo kale udugga dumarka kuwii ugu cajiibsanaa. Eden Fragrance, halbeegga tayada. Wixii faahfaahin kala xiriir 0611239090.
Soo dhawaada daawadayaal, waxaa midigteeda fadhida Sagal Beeldeeq oo ka mid ah haldoorka da'yarta bulshada. Aad iyo aad baan Sagal kugu soo dhaweynaya barnaamijka Sheekiyo Dhadhan.
Aad baa mahadsantahay.
Waana kaaga mahad celinaynaa waqtiga fiican ee aad noo soo siisay, aad nagala qayb qaadanaysid barnaamijka.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, waan ku faraxsanahay. Waxaan soo arkay goob qurux badan, jiko qurux badan, cunto qurux badanna waa ka rajaynaya.
Insha Allah, anaguna sidoo kale.
Thank you.
Sagale, halkan joognaa sidaad sheegtayba waa kijo. Kijana waxaa lagu yaqaanaa waa goobtii cuntada lagu karinayay ee lagu diyaarinayay. Dabcan wareysigayaga maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa cuntada kijada goobteeda aynu fadhino ee lagu diyaariyo. Marka insha Allah waraysi baan kaa qaadi doonaa, laakiin intaynan gudagelin waraysigeena waxaan jecelahay adiga iyo daawadayaasheena daawanayaba inaan uga faa'iideyno mid kamid a informationada ama xogaha ku saabsan faa'iidooyinka ay caafimaadka u leeyihiin cuntooyinka ama khudaaraha qaar. Waxaan kula wadaagayaa kaaratada waxay ka mid tahay khudaarta sida aadka ana wadankeena uga baxda. Kaaratku wuxuu kordhiyaa difaaca jirka, waxa uu xoojiyaa shaqada indhaha iyo caafimaadka indhaha. Sidoo kale wuxuu u dejiyaa beer subaga, waxaanu ka qayb qaataa dheefshiidka caloosha. Informationka aan ku siiyey, kula wadaagay, xalqadda aakhirkayga ayaan doonaya inaan kugu xujeeyo in aad hadhow toole markaan wax kaa weydiiyo inaad garatid. Saddex ka mid ah haddaad garatid afarta qodob ee aan kula wadaagay, waxaad ku guuleysan doontaa abaalmarin kijada aan ku diyaarinay.
Xabad kalena weyna ku guulaystaan rajaynaya.
Nasiibkaaga waxa kusoo baxa waad arki doontaa haddaad ku guuleysatid weeyaan.
Aad iyo aad.
Waaya Sagalay, waxaad nooga warantaa caruurnimadaadii, miyaad cunto xumaan jirtay mise cunto fiicnaan jirtay?
Ma caruurnimadeedu waxaan ku jiray dadka aadka u cuntada xun ee cuntada lagu dilo ee waalidkiis la dhiban yihiin.
Aad iyo aad.
Kuwaasaan ku jiray.
Cunto aad xooga jecleed markaad yareyd miyay jirtay?
Markaan yaraa cuntooyinkan xoogga u jeclaa waxaa ka mid ah baastada, oo markii la yaraa in la xasuusto mooyaane baastada maalinta jimcaha unbaa la karin jiray, inta kale bariis baa la karin jiray guryaha. Kolley anigu gurigaan kusoo koray. Marka waxaan cuntadan adduunka ku jeclaa jimcahan karin jiray. Maanta sabti, axad, talo goormaa jimcaha la gaaray si aan baasta u cuno. Aad iyo aad.
Cunto aad xoog necbad haddaba markaad yarayd miyay jirtay?
Markaan yara horta cuntadan adduunka ugu necbaa waxaa kamid ahayd cunta wadanida. Marka la yidhaahdo digir iyo hadhow iyo waxbaa guriga lagu sameeyey, waxaan dareemi jiray gaajo gaajo iyo busaarad iyo marka habeenkii cashada waan ka seexan jiray.
Ka mudaaharaadi jirtay.
Ku mudaaraad jiray.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Waayahay, cunto markaad weynaatay aad jeclaatay oo necbayd?
Cunta wadanida kow ka imika markaan weynaaday dee waxaan jecelahay inaan cuntooyinka wadaniga ee weliba baal kale aan cuno oo habeenkii aan ku casheeyo oo cuntada cas kaga nasto oo marka caafimaadkeedaan imika ogaado. Cuntada yaraanteeda aadka u necbaa cunta wadaniga ayaan imika aad u jecelay. Weliba dadweynahayna daawanayna waxaan ku boorinaya inay ka faa'iidaystaan cuntada wadanka kasoo baxday, maadaama ay organic tahay oo ay cuntooyinkan warshadaha badan iyo soo maray ay dabiici tahay.
oo dabiici Cunto xusuus gaara kugu leh oo markaad aragtid xusuus kugu celinaysa miyay jirtaa?
Xusuus ma yaraantaydii maxaa laga wadaa xusuus?
Yacni munaasabadu matalan oo kale markaad cuntada cunaysid wax ku xusuusinaysa, kugu celinaysa, ama caruurnimo ha ahaato ama intaad weynaatay ha ahaate, tusaale ahaan oo kale iminka saambuuska oo kale markaynu aragno Ramadaantiinu xusuusiya.
Aad iyo Ramadaantiina xasuusiya, ya ha waxaa jirta imika cuntada sarreenka la yidhaahdo kale markaan cunayo waxaan xasuustaa una Rabadaan iyo waxa ay tahay, sababtaa sarreenka xaafadaheena inta badan waxaa Ramadaantii la aad isticmaalnaa.
waqtigaas inta oo lagu suxuurtaa, waa run.
Aad iyo aad.
Cuntadii ama nusu saacihii aad cuni jirtay iskuulka markaad dhigan jirtay ma xusuusataa iyada?
Ha, waan xasuustaa. Horta nusu saacaha markaan maxay ahayd nusu saaca iskuulka dhigan jiray, tusaale ahaan dugsigii hoose dhexe oo kale, waxaan cuni jiray oon ugu jeclaa cuntooyinkan ugu jeclaa waxaa kamid ahaa iskriinka. Horta iskriinka aad loo cabi jiray, iskriin dhagaxa inta dukaanka u orod. Waxaa iyadna kamid ahayd sandwich yaroo baradho yar iyo xawb yaroo laysku walaaqay oo dhana milixda lagu Dhanaan laga digi jiray.
Dhanaan laga digi jiray.
Marka kuwaasaan aad u xasuustaa.
Haddaba cunto kariska sidiisaba sideed isku tihiin, Sagale?
Walahi cunto kariska horta dumarka oo dhan marka la yidhaahdo Soomaalida cunto kariska si isku tihiin, kolley qayb un baynu ka nahay inagu dumarka hadday nahay, because Soomaalida, Somali culture marka la eegayo, dumarku waa cidda ugu badan ee cuntada karsa ama waaba cidda cuntada karisaba marka hoteelada laga reebo guryaha. Marka waxaan ku jiraa cunto karinta dadkan aadka ugu fiicnayna farshaxanka, weliba cuntooyinka aan noqon waxaa kamid ah macmacaanka. Laakiin haddana waxoogaa waxaan odhan karaa jikada marka la galo cuntooyin badan aan ku fiicnahay baa jira.
Way jirtaa. Muddo intee lebaad madbakh ku jiri kartaa?
Madbaxa, walahi madbakh horta aad uma jecli, laakiin haddii aan casuumad leeyahay oo kale dee half a day waan ku jiri karaa oo cuntada diyaarinteedii iyo waxaas, marka half a day waan ku qaadan karaa.
Aad iyo aad. Cuntadii ugu horreysay adigu gacantaada ku karisay, Sagal ahaan, ma xusuusataa?
Ha.
Maxay ahayd?
Cuntadii ugu horreysay ee Sagal ahaan gacanteeda ku samey waxay ahayd laxoox. Laxoox baan dubay. Markaas ayeydii baa isoo korisay, Ilaahay khayr siiya, halkan aad iyo aad uga salaamay. Marka subaxii markaan soo yaro weynaanay waxay rabtay inaan cuntada barto. Markaa subax bay intay laxooxdii dubtay ay waxay iga tagtay in yaroo caaga ku hadhay. Dabeedna waxaa laigu laxoox kadib waa xasuustaa laxoox saas ah oo saddex gees ah. Saambusihi waag halka laxooxda goobo tahay, xabad laxoox saddex geesaan kasoo qaada. Markaa ma ilaabo laxooxda saddex geeska ayaga.
Maalintii ugu horreysay gacantaada ku samaysay.
Maalintii ugu horreysay sameeyey, aad iyo aad.
Cunto ay Sagal saddexda waqti cuni karto oona ka caajisay?
Walahi cuntada aan saddexda waqti cuni karo ee aanan ka caajisi karin ee aan aadka iyo aadka u jeclahay waa cuntada, waa chickenka ama digaaga.
Digaaga.
Digaaga, haa, digaaga cuntooyinkan aadka u jeclahay ayuu qayb ka yahay. Xataa waa cuntooyinka aanan ka caajisin.
Ayuu kamid Cunto aanad weligaa isku dayay inaanu cunin xataa haddaad gaajoonaysid, Sagalib?
Walahi cuntooyinka aanan haddaan gaajoonaya aan jeclay digirtaa kamid a. Haddaan xataa gaajoonaya isku madaya Araggeedaan xataa nacabay.
Gaajo. Kuma qabanayso.
Aad iyo aad.
Intii aad safraysay amba aad socotay, cuntadii kuugu la yaabka badnayd aad aragtay maxay ahayd?
Wallahi horta cuntada marka horta cuntada waxay ku xidhantay dhaqamada dadku kala leeyihiin.
Aad iyo aad.
Marka mar kasta ood meel ka duwan meesha aad tagtid, cuntadu way ka duwan tahay. Marka horta ani cuntadii ugu la yaabka badnayd waxay ahayd markaan intaan maraq rax aan sabaayad ku cunay, aan ka dhargay, aan weliba ka helan, aad iyo aad bay u macaantay. Markaan tegey laygu waxaa cunaysa maraq rax waa marka already dhamay. Markaan asxaabteeda uga sheekeen kul maraq rax baan cabbi. Wallaahi waxay yaabeen wuxuu qaaci gaaray.
Haddaba cunto aad isku khasbaysay adiga oo ku raali gelinaya ama yani ku tixgelinaya qofkii ku siiyey ama kuu kariyey oo laakiin aan ku cajibinin ama cusbada ku badnayd ama dhadhankeedu fiicnayn, laakiin adigoo ixtiraamaya ama qofkii tixgelinaya isku qasbay?
Cuntooyinka maxay tahay aanan aadka u jeclayn waxaa kamid ah macmacaanka. Saan hore u sheegay, mana samayn aqaan. Marka macmacaanka oo kale cunidooda aad uma jecel, laakiin marmar waxaa dhacda inta ama baati tagtay asxaabtaada ay leeyihiin amba xaflad amba adoo asxaabtaada ku tixgelinaya aad cuntid. Marka anigu cuntooyinka inta asxaabteeda ku tixgeliyaan cuno waxaa ugu badan macmacaanka oo aanan jeclayn laakiin.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu ku jirnaa qaybihii barnaamijkeena Sheekiya Dhadhan. Waxaynu inoo socday waraysigii, habase haatee imika waxaynu geli doonaa kijada. Sagal baa inoo karin doonta mid kamid a cuntooyinka ay jeceshahay oo gacanteeda inoogu karin doonto. Aniga iyo idinka ayaa sidii caadada inoo ahaydna qiimeyn ku samayn doonaa.
Aad iyo aad.
Waynu isku soo laabanaynaa ee waxaynu u baxaynaa qadar nasasho ah.
Aad baa umahadsantihiin. Jikadaanu aadaynana soo raaca.
Bluecom Fiber waxay kuu diyaarisay adeega fiber internetka guryaha oo ishcalaa ah. Haddii aad danaynayso, fadlan la xiriir lambarka gaaban 451.
Waa hagaag Sagalay, mudakhi baad gashay, cuntadii baad karisay, waad soo kala turtay. Horta kow, maxaad noo karisay?
Aad baa mahadsantihiin. Saan horey idinku sheegaan, waxaan aad u jecelahay chickenka oo aan saddexda waqti baan cuntooyinkaana ka caajisan kamid ah. Chicken roast baan kariyey.
Masha Allah.
Macalin Raxmana way ila joogtaa, ii soo duceynaan imtixaanka baasa, finalkii baan taaganaya.
Waa hagaag, sidan horeba u sheegay daawadayaal, aniga iyo idinkaa qiimeyn doona, idinkuna indhahaad ka qiimeyn doontaan, aniguna dhadhamada. Bismillah. Aad iyo aad bay macaan tahay.
Aad baa macluumaadsan tahay.
Chicken roast aad u qurux badan, simple ah, aad khudradii ku dalacday ayaad noo samaysay. Dhadhankiisu, xawaashkiisu waxba bay fadhiyaan. Maxaan ku cuni karnaa?
Waa mahadsantihiin. Anigu waxyaabahan jeclay inaan ku cuno chicken roastka jabaatiga kowka ah, laakiin maadaamaan jabaatiga gaarsiin karin, roodhi baan idiin soo diyaariyay. Marka roodhidaasaa lagu cunaya.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay, Sagal.
Aad baa mahadsan.
Daawadayaal, halkaa waxaa inoogu dhammaaday qaybtii kijada. Waxaynu dib ugu laaban doonaa wareysigii horey inoogu sii socday.
Aad baa mahadsan.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, waxaynu weli ku jirnaa barnaamijkeeni Sheekiya Dhadhan. Waxaynu hadda kasoo laabanay kijadii oo ay Sagal inoo gashay cunto macaan, gacanteedana inoogu soo karisay. Waxay inoo karisay chickenkii ay tiri saddexda waqtiba waan cuni karaa. Waynagii soo qiimeynay ee soo wada aragnay. Waxaynu sii wadan doonaa waraysigeenii.
Aad baa mahadsantahay. Mar labaad soo noqod wanaagsan.
Sagale, dhibkii ugu badnaa ee cunto karinteed kaa soo maray?
Wallahi cunto karinta dhibka horta ugu badnaa iga soo maray wax anaan cuntada aad u aqoonin ayaaba qolaan saxaabnahay baan siri guriga ku casuum. Dabeedna waa aniga chickeney, digaagey, hilibey, waa aniga alaab soo guray dee sida cunto kala dee nooc nooca dee sabeed.
Aad iyo aad.
Hilibey iga gubatay, mid milixdaa igaga badatay, kalluunka wuu iga xumaaday, ka googo'ay. Markii dambe maanoo daalay oo haddana dee hiil iyo habar baa u jabay ayaa haddana cuntadii hotel ka dalba oo cuntadii asxaabta hor dhigi kari waaya.
Anaa dhigi kari waayay.
Markaa markii dambe YouTube kana aado, barihii dambe YouTube waxaan wax ka daadaawan jiray si balaan waxaan u fahma.
Laakiin adiga tacab galay.
Qarash kale meelaha kaa meelaha galay.
Ka xunnahay.
I'm sorry.
Cunto karinta, Sagalay, qof walba qof buu daba fadhiistaa uu role model ugu ah. Cunto karinta iyadoo daba fadhiisataa?
Walahi cunto karinta marka la yidhaahdo, anigu waxaan daba fadhiistaa inanaanu saaxiib nahay oo asxaabteyda warbaahintana ka mid ah. Marka sometimes markaan cuntada say u samaysa aan arko, wallahi waxaan isweydiiyaa, talow ma rabid baa, miyana qofkan bini aadan ahayn?
Aad.
Marka Fiime Yaasiin Muuse la yidhahdaa, halkan baan ka salaamaya Fiime Yaasiin.
Maasha.
Waa qofka ugu cunto karinta marka laga hadlayo daba fadhiista, xataa imka casimadahaanan ka hadlayo soo kaxeeya
Maasha Allah, maasha Allah. Annaguna sidoo kale halkan aan ka salaamaynaa.
Aad iyo aad.
Haddaba waxaan jecelahay in aan kaa wareysto waxaad ka ogtahay cuntooyinka caafimaadka u xun.
Waay.
Dabcan waynu ognahay caafimaadkeena waxaa saameyn ku yeelan kara waxaynu cunayno. Marka maxaad ka ogtahay cuntooyinka caafimaadka u xun?
Wallahi su-aashaas waa su-aal caafimaad. Qoladii caafimaadka baratayna halkan bay iga arkayaan, laakiin waxyaabaha anigu inta yar fahankayga ayaan halkan ka sheegi doonaa. Waxaan leeyahay dad hadhow wax ahay aan khalkhaldamahay soo qabsan.
Ha i raacin.
Qolihii nutritionka aad uga shaqayn jiray weliba ha i raacina. Marka horta cuntooyinka marka laga hadlayo, tusaale ahaan reer galbeedka oo kale, aynu caafimaadka iyo nolosha iyo wax walba aynu iyaga aynu u daba fadhiisana. Cuntooyinka ay aadka uga dayriyaan waxaa kamid ah cuntooyinka junk foodka ah, oo cuntooyin waxaa la dhahdaa ama cuntooyinka aadka loo shiilay. Waxaa kaloo iyagana cuntooyinka ay iyaguna ka dayriyaan waxaa kamid ah caafimaadka, tusaale ahaan cuntooyinka lasoo warshadeeyey, qasacadaysan.
Waa run.
Marka cuntooyinkaas oo kale oo dhan waxay kuleeyihiin dee waxa laga yaabaa inay qofka caafimaadkiisa ay saameyn ku yeeshaan, oo inaga qudheen waynu aragnaa marka cunto aad loo shilay cunto waxaa laga yaabaa Soomaalida xanuunada ugu badan ku dhaca gaastri baa kamid ah, gaastrid iyo waxaas inay ku kacaan. Marka kuwaasaan ka xasuustaa.
Si fiican. Sagale, maxaad ka aaminsan tahay in cuntooyinkeena wadaniga ahaa guryaha lagu karsado, oo matalan halkii bariiska iyo baastada laga cunayay, iyagoo la casriyey la isticmaalo, la cuno, bariiskan iyo baastadan laga nasto?
Aad iyo aad, ma aad baan u taageersanahay. Dadka waxaa leeyahay bariiska iyo baastada ka nasta, sababtoo ah halkay ka yimaadeen ma naqaano, waxay ka samaysan yihiinna ma naqaano, beerahay kasoo baxaan maynu arag oo maynu tegin oo ma naqaano.
Waa run.
Marka inagoo waxaas oo dhan ka duulayna, waxaan u baahanayna cuntooyinka waddankeena. Marka caafimaadkeena ay halis ku keeni karaan xanuuno badan oo imika inagu soo batay. Waxaa laga yaabaa haddii research laga sameeyo inay cuntooyinka related leeyihiin bariiska iyo baastada iyo waxaas. Marka cuntada wadaniga ah siyaabo kala duwan baa loo samayn karaa. Imika anigu gurigeyga waxaa laga yaabaa in bariis iyo baasto Bisha dhan hal mar lagu kariyo.
Maasha Allah.
Oo marka cunto wadani aanu karsano, marka caafimaadkay wanaagsan yihiin, caloosha iyo waxay wanaagsan yihiin dheefshiidka. Marka cuntooyinka wadaniga waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysto, waxaynu garanayna meesha kasoo baxeen.
Waa run, waa run.
Weliba kuwa wadankeena kasoo baxa waxay kaga fiican yihiin kuwa laynoo soo dhoofiyo.
Laynoo soo dhoofiyo.
Kuwa laynoo soo dhoofiyo waa la bacrimiyaa.
Waa run.
Kuwa wadankeena laakiin si organic ay u baxaan oo roobkeena ay ku baxaan.
Waa organic way waa run. In laga faa'iidaysto.
In laga faa'iidaysto.
Waxaan rajaynaya daawadayaashuna inay qaataan.
Aad iyo aad.
Nafaqada saxda ah marka laga hadlayo ee la leeyahay qofku wuxuu u baahan yahay nafaqa dheelitiran, maxaa looga jeedaa inuu cuno?
Bismillah, aniga kuu sheegay qolyaha caafimaadka maanta iyo aniga isu kaaya diraysa. Horta marka laga hadlayo cuntooyinka, dee qofku wuxuu u baahan yahay inuu helo vitamins, inuu helo minerals, inuu helo carbohydrate, inuu helo protein, inuu helo fat, inuu helo biyo, inuu cabo, biyo helo. Marka waxyaabahaasaan odhan karaa cuntooyin dheelitiran inuu helo waa la odhan karaa, yeah.
Aad iyo aad. Waxaan ka faa'iidaysanaa, sababtaan ku weydiinayna waxa weeyaan kuma keen darana dadka caafimaadka, dadka badan ee kugu xidhan inay ka faa'iidaystaan oo ay qaataan talooyinka.
Aad iyo aad. Aad baa mahadsantahay, thank you walaal.
Wax miyay jiraan aad is leedahay, Sagalay, adigu nidaamkaaga ama dietkaaga cunteed waa inaad wax ka bedeshaa?
Haa, wax badan baa jira, sababta nidaamka cuntadeenu guud ahaan dadkeena ma saxna. Waxaa laga yaabaa inaynu cuntaan dheeli tirnayn oo ama carbohydrate u badan ama vitamin u badan ama fat u badan, inaynu isu soo wareega dhan aynu cunno.
Waa run.
Marka cuntooyinkaas waxay u baahan in la balance gareeyo. Marka laakiin balance aan ka hadlayno, dadkeenu say u balance garayn karaan baa imanaysa oo Sagal qudheedu say u balance garayn kartaa.
Waa run.
Marka waxaan u baahannahay inay dhakhaatiirteena arrimaha nutritionka aada u yaqaanaan inay bulshada hor yimaadaan, inay u sheegaan cuntooyinku say isugu dheelitirmayaan. Sababta waxaa laga yaabaa imika anoo ka fikiray inaan ka shaqeeyo caafimaadkayga inaan cunto qura aan aad u cuno ama chicken aad u cuno ama kalluun aad u cuno, marka aanay dheelitirnaan imaan. Marka aniga qudhiga waa u baahan inaan cuntada dheelitiro, laakiin kolley waxaa laga yaabaa in cilmigayga cuntada la xidhiidha inaanu ama nutritionka, nafaqeynta la xidhiidha, inaanu dee aanu meel fiican gaadhsiisnayn. Marka qolyaha saaxiibadayda caafimaadka waxaan leeyahay dadka soo hor istaaga, u sharaxa, bara, cilmigiina uga faa'iideeyey.
Aad iyo aad. Waxa wadanka yaalla ee la heli karayo inay dadku bartaan, ay isticmaalaan, ay dietkooga ku daraan, sida khudaar fara badan baa jirta oo hadda wadanka laga helayo, laakiin dadku faham badan ka haysan in aad loo barto.
Inay dadku bartaan. Aanay ka haysan,
Waxaynu joognaa guntii iyo gabagabadii iyo gunaanadkii waraysigeenii. Intaynan waraysigeena dhammaynin, waxaan jecelahay daawadayaashana daawanaya maxay kula talinaysaa, Sagal?
Daawadayaasha eena daawanaya waxaan kula talinaya, waxaan u baahannahay in caafimaadkeena aynu ka shaqeyno. Caafimaadkeena waa nolosheena. Markaan saa leenahay, haddaba caafimaadkeena saynu uga shaqeyn karnaa? Waa in cuntooyinkeena aynu habayno oo naqaano cuntooyinka aynu qaadanayno oo cunto dheeli tiran la helo, oo aynan hal cunto ama hal minerals ama hal fat ama aynan wax ku badanin. Markaas waxaan leeyahay cuntooyinka wadaniga organic aad looga faa'iidaysto. Waxyaabaha xusida mudan, walaal, waxaa kamid ah markaad meelaha kale aad aadid, meelaha cuntooyinka organiga lagu iibinayo ama markaad tusaale supermarketka kala geshid, way ka qaalisan yihiin.
Way ka qaalisan yihiin.
Ha, innagana cuntooyinkii wadanka kasoo baxay waa kuwa ugu jaban.
Waa kuwa ugu
Marka fursad fiican baan haysanaa marka dunida kale laynoo eego, markaynu ka faa'iidaysano.
Waa hagaag daawadayaal, waraysigii ayaa sidaa inoogu dhammaaday, laakiin xalqadda bilowgeedii xujo ayaynu soo samaynay oo aynu la wadaagnay Sagal. Sagal, ma xusuusataa xujadii?
Kolley waxay ahayd kaarataha iyo caafimaadka uu leeyahay.
Aad iyo aad. Waxaan saddex ka mid a afartii qodob aan ku sheegay haddaad garatid, waxaad ku guuleysan doontaa abaalmarintan ugu talagalnay barnaamijka.
Aad iyo
Maxay ahaayeen, Sagale?
Aniga idii sheegay, anigana waxaan doonaya xabad weyn oo kalluuna ama xabad weyn oo digaagada soconaysa aan ku guuleysto. Walaa haddaan usoo laabto, waxaan ka xasuustaa inuu caafimaadka indhaha u wanaagsan yahay. Waxaan ka xasuustaa inuu dheefshiidka uu ka qayb qaato. Waxaan ka xasuustaa in beer subaga oo kale ama subaga beerka uu dejiyo. Waxaan kaloo ka xasuustaa in difaaca jirka uu ka qayb qaato in kor loo qaado. Sacabkaas.
Sacabka aniga daawadayaashu waa ku tumaynaa, way ku guuleysatay xujadiina, waxaan ku nagaga badisay. Maadaama ay sidaa tahay, waxaad ku guuleysatay abaalmarintii aan ugu talagalnay barnaamijka. Abaalmarintii ayaan ku guddoonsiinaynaa. Waan ka xumahay, digaagada maaha, kalluunka maaha, laakiin carrotkii aynu ka hadlaynay cabitaan laga sameeyey weeyaan. Waxa weeyaan mixture oo iskugu jira fruitkii iyo khudaartii, vegetable weeyaan sidaynu naqaanaba carrotku. Waxaanu ku darnay fruit oo ah babay iyo liin macaan. Marka labadaa markaan isku darnay ayaanu ku darnay carrotkii. Waxaan jecelnahay markaa dadkeena daawanaya inay ka faa'iidaystaan cabitaanada noocaas oo kale, khudradii iyo fruitkii laisku dari karo oo wax dhadhan wanaagsan uu kasoo bixi doono, adigana dhadhami doona.
May, anna waan faraxsanahay. Afartii shay aan idin soo sheegay ayaan caawa maxay tahay ayaan jirkayga caawa ugu deeqayaa. Waxaa ka daran xoog buu dhadhan fiican yahay 100%.
Annaguna waan ku faraxsannahay inaad ka heshay.
Thank you.
Daawadayaal, waxaynu joognaa gabagabadii barnaamijkeenii, xalqad xiise leh oo inagala qayb qaadatay Sagal.
You.
Aad iyo aad baanu Sagale kaaga mahad celinaynaa waqtigaadna siisay, waraysiga quruxda badan, cuntadii macaaneed noo karisay, intaba waanu kaaga mahad celinaynaa.
Thank you.
Intaynu dib ugu kulmi doono xalqad tan lamida, waxaan idinku dhaafi doonaa sidaas iyo nabadgelyo.